Booliska caalamkaanu la midna. Waxaanu dadkayaga kala xishoonnay inaanu ku ridno rasaas nool, kuna ridi mayno. Waxaanu horta u sheegaynaa inanka xabadda nool ku dhufanaya ciidanka ee xabadda noole aan loo baahnayn ridaya ee siyaasigiisii daba socdayna sacabka u tumayo, la dayn maaye, askarigu u istifaacayo xabad nool buu ku dhufan. Horta taa ogaada, waa ninka xabad nool rida. Dadweynaha iyagana anagu xabad ku ridi mayno, laakiin waxaanu xusuusinaynaa oo aanu u digaynaa oo aanu u sheegaynaa, adeer, qof waliba gurigaaga joog. Kursiga adeer adigu tegi maysid, nin baa tegaya, ninkaasu sharciga ha u maro. Adeer, ninkaasu kursiga sharciga ha u maro. Inankaaga yuu kaa sahayan, inantaada yuu kaa sahayan, dhaqaalahaaga iyo daartaada yuu kaa sahayan, gaadhigaaga yuu kaa sahayan, amnigaaga yuu kaa sahayan. Adeer, gurigaaga iska joog. Hooyoy, gurigaaga iska joog. Waar inankaan adeerka gurigaaga iska joog. Adeer, inantaan abtigiyo adeerka gurigaaga iska joog. Adeer, guryihiina iska jooga. Maanta resultigii waynu haynaa durtaba. Hebelii soo daa, hebelii dambayno. Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Kuwii hogaaminaya dhibaatada hogaaminayana waa kuwa halkan ka barooranaya xidhan. Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Maxaynu faa'iidinaa? Bali sheega. Waan idinla hadlayaa, hadalkaygaa dhiga u yeesha. Qof kasta oo qof laga xidhay imika wuu yimi, waar adeer dambayno, adeer ii soo daa, adeer meel fog ha iga geyn, adeer de adeer maahe ka daa. Marka hore adeer ha keenin, adeer keenina. Waxaan dadweynaha ku adkaynayaa amniga gudaha cidna ka yeeli mayno inuu khalkhal galo. Waanu ishortaagaynaa, waanu ka hortegaynaa, waanu joojinaynaa, xasiloonida dalka waanu ilaalinaynaa. Shaqadii aa noo xil saartayna naloo xil saaray weeye. Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysa inay carcarartay intii maanta dheeraad ku ah, intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee 9 sabti haddii la ballan qaado hal qof oo soo baxa yeeli mayno, wallahi baanaan yeelin. Adeerow, dadweynow, nabadda nala ilaaliyo, dhibka aynu iska dayno, annagana hana gaadhsiinna, idinkuna iska daaya. Dadkayagii baa tihiin, waanu idiin taaganay, waa idin ilaalinaynaa. Amniga nala ilaaliya oo dhibka iska daaya oo soo bixitaanka bilaa sharciga iska daaya. Qof walooba xusuusnow, dhibaatadaadumay gaar kugu noqonaysa. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadi doona cidda idin soo abaabushee soo saartay ayaa qaadi. Qofna indhaha iskama ridi karo. Xeerarkana waynu wada akhriyi naqaanaa. Taasi waa taa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidanka booliska ee dadkii iyo nimankii amniga khalkhalinayey ee waddanka khalkhalka ku abuurayay sida diiran uga hortegay ayaan aad iyo aada ugu hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay halkaa kaga haya, waynu isla ogeyn, shaqadeennii weeye, amnigaynu u xil saaranay, dadkeenna iyo dadkeenna inagu seexda, dalkeennaynu ilaalinaynaa. Cadow badan oo kale weliba inuu inoo dhex qaadaa buu doonayaa. Foojignaada halkaa iyo meel adagna kaga haya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.